Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij gaara oo aanu ku eegeyno guushii kasoo hoyatay maanta maxkamadda caalamiga ee ICJ ee magaalada Hague ee wadanka Netherlands ama Holland loo yaqaano, iyo guuldaradii ka raacday Kenya oo dooneysay inay badda Soomaaliya si xaqdarraa u qaadato. Waa sida ay Soomaalidoo dhani aaminsan yihiin. Dabcan sanadkii hore bishii Sebtembar ayay ahayd marka dacwada laga furay, kadib markii ay Kenya ku dooday annaga badda intaan iskale, Soomaaliyana ay diiday. Kenya waxay dacwadeeda ku salaynaysay inay la saxiixatay Soomaaliya warqad loo yaqaano MOU ama Memorandum of Understanding, oo salkeedu ahayd duulaanka Kenyana uu ahaa dad Afrikaana nahay, daris ah, wax badan ka dhexeeyaan, arrintan waan ka wada hadalnay, dukumenti baan ka saxiixanay, annagaa tashanayna, annagaa ka heshiin doona, ee wax walba oo Afrikaanku isku qabsadaan reer Yurub yaan looga yeerin maxkamad ku taalle, nadaaye, annagaa arrinteeda dhammaysanayne. Xeer ilaaliyuhu wuxuu ku doodayay bishii Sebtembar arrimaha noocan oo kalea in loo daayo Africa inay dhexdooda xal helaan waxay dhiirigelin u tahay kobaca siyaasadeed ee qaaradda Africa oo dhan. Laakiin labadii meel isku qabsataba haddii la dhaho gartiina waxaa gelaya ICJ iyo ICC, Africa developmentigeeda iyo horukaceeda ayaa khatar geli karaa. Dabcan Kenya waxay raadinaysay inay dhexdeena Soomaaliya iyo Kenya dhexdooda lagu dhammaysto oo shir Nairobi lagu qabto oo ay madaxda Soomaaliya la kulmaan oo arrintu iska sii socoto. Dacwadoodu marka waxay ku kalaysnayd maxkamad yahay lugta nagala baxa, maxkamadanina jurisdiction ama xaqba uma lahaba inay gasho kayska kan. Soomaaliya waxay ku doodeysay, sida aada la socotaanba, badda tan annaga iskale, intaasoo sanaan wadankan darisayn. Hadda markii ay arkeen xoogaa burburkii Soomaaliya awgeed bay ka faa'iideysteen oo gardarro ayay ku raadinayaan xadka Kenya. Weligeed horena umay sheegan, horena uma ay raadin. Waxaanu isku daynay, ayay dhaheen xeer ilaalihii iyo looyaradii u doodayay Soomaaliya, inaanu si walbo macquula oo darisnimo leh aanu ula hadalno. Dhowr shir baa laga galay, dhowr meeting baa lagu qabtay Nairobi. Meetingkii ugu dambeeyey waxaa lagu casuumay magaalada Muqdisho inay yimaadaan oo iyagu erge soo diraan, kaasoo ay ka baaqdeen iyagoo aan sheegin wax sababa oo ay arrintaa ku saleeyeen. Soomaaliya marka dacwadeedu waxay ahayd laba darisa waa nahay, waa run, laakiin is-afgaran weynay, xalna uma aragno inaanu isfahmi karno, sababtoo ah Kenya xoolahayagii bay ku dheganta. Maxkamadda ICJ jurisdiction baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Labada wadanba waxay saxiixeen inay hoos imaanayaan maxkamadan 1984-tii. Gartayada gal oo noo kala garnaq oo arrintan kala goo. Haddaba maanta ayaa la sugayey inay maxkamadda soo saarto go'aan ah inay Kenya saxsanayd oo Soomaaliya warqad ay saxiixday awgeed la odhan doono ordoo idinku is-afgarta oo dhammaysta, maxkamaddu hawshiina ma gelayso, taasoo guul weyn u ahaan lahaa Kenya, taasoo fududayn lahayd in howlaha ka socda iyo batrool qodista iyo shirkadaha lugta kula jira ay sii wataan, Kenya iyo Soomaaliyana sidii lagu yaqaanay madadaalo siyaasadeed iyo ay wado Kenya oo ay dhahda marba shir baanu meel ku qabanaynaa iyo ka wada hadlaynaa. Laakiin taasi maysan dhicin. Waa Ilaahay mahadii. Maanta judgeka oo hadlayay ereyadiisii hal daqiiqo oo ka mid ah baan idiin soo qabanayaa. Wuxuu yidhi, haddaan idiin soo koobo, gartan waa gelaynaa, maxkamaddu xaq bay u leedahay. Kenya doonid rabitaankeedii ahaa inay maxkamadani ka joogsana reject baanu ku samaynay, waanu diidnay. 11 guddigii judgeka ahaa ama garta goynayey, 11 baa codaysay, hal qof baa Kenya u codeeyey, 10kii kale Soomaaliya ay u codeeyeen. Bal nala dhegaysta halkan daqiiqo oo judgeka gabagabadii barnaamijka dacwada uu kusoo koobayo.
The court observes that the fact that an applicant may have breached a treaty at issue in the case does not per se affect the admissibility of its application. Moreover, the court notes that Somalia is neither relying on the MOU as an instrument conferring jurisdiction on the court, nor as a source of substantive law governing the merits of this case. Thus, Somalia's objection to CLCS consideration of Kenya's submission does not render the application inadmissible. In the circumstances of this case, there is no need for the court to address the more general question whether there are situations in which the conduct of an applicant would be of such a character as to render its application inadmissible. In light of the foregoing, the court finds that the preliminary objection to the admissibility of Somalia's application must be rejected. For these reasons, the court, 1A, by 13 votes to 3, rejects the first preliminary objection raised by the Republic of Kenya insofar as it is based on the Memorandum of Understanding of 7 April 2009.
Aada iyo aad waad maqlayseen, waxaa la reject gareeyey ama la diiday codsigii Kenya oo ahayd in maxkamadda kayska Soomaaliya soo dhigatay laga tuuro. Maxkamaddu waxay qaadatay go'aan ah: gartan waa gelaynaa, kayskuna waa furmaya, Soomaaliya dacwadeedana waa la maqlayaa. Waxaa la odhan karaa wareeggii koowaad baan kasoo gudubnay, wareeggii labaad baan u gudubnay, guushuna insha Allah way dhowdahay. Waxaan idinku wareejinayaa sidoo kale oo goobjoog ka ahaa maanta dareenkoodii iyo xeer ilaaliyaha qaranka iyo dadkii dacwada noo joogay iyo safiirkeena Yurub noo fadhiya iyo dhammaantood la kulmay, wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintan nooga soo diray maxkamadda horteeda.
Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda fadhigeedu yahay magaalada Heeg ayaa aqbashay inay dhegaysato dacwadda Soomaaliya ay u gudbisay ee ku saabsanaa muranka badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Dhegaysigu socday waxaa soo baxday in labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Kenya, ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba ku dhawaaqidda maxkamadda ayaa maxkamaddu waxay qaadatay inay kiiskan dacwadda Soomaaliya ay hore u geli doonto.
Markii uu soo dhammaaday go'aankii maxkamadda ayaana waxaa war-saxaafadeed qabtay danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo weliba xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Axmed Cali Daahir.
Sida aad sida live-ka uga daawanayseen telefishinada caalamka, dhegaysigii dacwadda iyo go'aanka ku dhawaaqidii maxkamaddaba, waxaa maanta loo yimid oo la rabay in la dhegaysto maxkamadda go'aan ay ka qaadato is-hortaaggii hordhaca ahaa ee ay dowladda Kenya keentay in aanay maxkamaddani awood u lahayn ikhtisaaska iyo dhegaysiga dacwaddan. Sidaad ka dhegaysanayseanba ruling-kii ama go'aankii maanta soo baxay, maxkamaddu waxay si cad u diiday is-hortaaggii iyo doodii Kenya oo ay ku hordiidaysay ikhtisaaska ay maxkamaddani dacwadda ku leedahay. Waxa ayna ku dhawaaqday in maxkamaddani ay awood u leedahay dhegaysiga dacwadda, sidaa darteedna ay dhammaan qodobadii kala duwanaa ee is-hortaagga Kenya ay ku salaysnayd oo dhan la diiday.
Of Justice in The Hague, the Netherlands, held a hearing to render its judgment on the preliminary objection proceeding brought by the Republic of Kenya, the government of Kenya, against Federal Republic of Somalia on 7th October 2015. The preliminary objection requesting the court to decline jurisdiction was brought in response to the case filed by the government of Somalia against the government of Kenya on 28 August 2014 on the delineation of maritime boundary line between Somalia and Kenya in the Indian Ocean. Today, the court held that it has jurisdiction over the case brought by the government of Somalia against the government of Kenya. The government of Somalia and the Somali people welcome the court's fair and just decision and wish to thank the President of the Republic of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, for his leadership in protecting the sovereignty and sovereign rights of Somalia's maritime zone and the natural resources it holds. The government of Somalia strongly believes in the strength of its legal case and looks forward to a fair and just final decision from the court on the merits of its case. The Somali and the Kenyan people share strong cultural and historical ties that cannot be severed or affected by any disagreement among them. Indeed, the Somali and the Kenyan people's destiny and future are indissolubly interconnected.
Hence, the government of Somalia is committed to continuing to work hard in close cooperation with its borders and sisters in Kenya to address the pressing issue confronting both nations and the region. Thank you very much.
What is your name, please?
My name is Ambassador Ali Said Faqi. I am the ambassador of Somalia to the European.
Alxamdulilah, horta maantayto memorandum of understandingkii iyo wixii aan ka baqayna dhan maanta waxaa laga dhigay inaysan waxba ka jirin. Waxaana maxkamadda go'aansatay in maanta maaragtay dacwadii ay soo gudbisay Kenya aan la aqbalin.
Cumar Shariif Maxamed. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay. Maanta maxkamadda intaanan galin wadnaha ayaan farta ku haynay. Waxaan islahayn maxaa soo yeeri doona. Dhegtaa kor noogu taagneed. Meeshaan ka imid Ilaahay waa igu ogyahay. Saakayaan safar soo galay. Maanta 8 saacaan halkaa imid. Intaas baabuur baan ku jiray. Intaasna waxaan lahaa qadiyadda maanta meeshay u dhacdo, bal maxkamadda ma aqbali doontaa, ma diidi doontaa? Laakiin Kenya maanta afkaa ciidda loo daray.
Abukaatiyaashii aan haysanay inay aad u dagaalameen soona dhiciyeen arrintii aan rabnay, balse waxay arrintu taallaa waxaa weeye maanta waxay u tahay fariin xildhibaanada Soomaaliya ee maanta xulanhaya madaxweynaha. Waxay u tahay fariin sababtay tahay waxaan u baahannahay madaxweyne aan u nugulayn ama aan maxaanku dhahaa waxba looga yeerin karin dowladaha deriska. Madaxweyne adag baa loo baahanya inay
Maarata, waxaa halka aan joognaa ay tahay dacwadii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay maaragtay muran ku jirtay badda Soomaaliya. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in dacwadii la furay oo ay maaragtay la qaadayo oo maaragtay codsigii Soomaalida la ogolaaday.
Somali Cable iyo adigaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waa inaan magacaadii wanaagsanay kuugu yeera Ilka Dahab. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Annagu runtii maanta waa faraxsannahay sida aad wejiyadeenna ka dareemi karto. Intii aanan soo gelin maxkamadda runtii murugo ayaan haysay, waxa ka soo bixi doona maanan garan karin, laakiin hadda runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay.
Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Hague, Holland.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena nooga soo warrama wadanka Holland, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, oo warbixintaas nooga qayb galay, shirkana uga qayb galayay Soomaaliya Cable. Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aad u salaamaynaa dadkii ka qayb galay, isxilqaamay, maxkamadda tegay oo tooreeda qaata oo Soomaaliya toosoo waa warayda ku hayay. Waxaa la odhan karaa waa guul Soomaaliyeed iyo guuldarro Kenya. Waxaa la odhan karaa Soomaaliya sanadihii dambeeyey guulo waaweyn kalamay hoyin jirin goobaha la isku herdiyo oo dowladuhu yaa ku isugu dacwoonayaan ama isugu goodinayaan, laakiin guushani waxay ahayd guul Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa ka hadlay baanu idiin soo haynaa, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed idinka laftigiina dareenkiina iyo fikradiina inaan soo dhaweyno. Waxaan raadinayaa gabar ka buraanburta baddayada ninkii doonayow ya annagu diidnaya ogow. Waxaan rabaa wiil afarey ka tiriya. Waxaan rabaa dareenkiina iyo shucuurtiina in fariin saxa loo diro. Yeeli mayna in la qaato dhaxalka carruurtayada. Bal qofka horreeyaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Qofka horreeyaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Ma ogashiin dhaxalka carruurtiina in la qaatay? Indhihii nooshan oo soo jeeda, Kenya ma awoodaa inay ku kacdo waxaas? Maxaa inoo dana? Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, magacaaga iyo fikirkaaga adoo soo koobaya soo daa.
Ha, Cabdiwahaab Colijoog baa lay dhahaa, waxaana joogaa Nairobi. Fikirkaygana waxa weeye aad baan u faraxsanahay maanta. Faraxayguna aad buu maaragtaa dareenkayga sida hadda aan u arkay iyo nimanka ninka wariyaha oo Somali Cable aad baan maaragtaa u salaamayaa. Dareenkaygana waa fiican yahay maanta hadiiba badanadii hadda la leeyahay dacwadu way furan tahay. Wallahi wadnahayga si fiican buu hadda u garaacmaya awal horeto.
Cabdiwahaab, Nairobi baa joogtaa. Haddii aad banaanka soo marmartay meelahan Kenyaatiga wejiyadooda waa sidee? Ma hoos bay fiirinayaan?
Wallahi run ahaantii nin kasta oo maaragta wadamadan jooga waxa weeye aad baa looga xumaa. Waxaa la lahaa Soomaalida anagu waxa weeye ra-iisul wasaarahaan la shirayna, la heshiinaynaa, waxba maarata wax hadda waxba nagama qaadayaan sheeg ma garan. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, Soomaali o dhanna way farxday, guulo waaweyn baan keenay. Baarlamaanka waxaan leenahay doorta ninka wadanka aan loo yeerinaynin waxba, aan waxba loo yeerinaynin waa inay doortaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiwahaab.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waana loo baahan yahay farxadda iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahad leh guushaas noo dhaliyey. Soo dhawaada afareyda iyo barambirka iyo gabdhihii meeye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Hello.
Haa, waa ku maqlayaa, soo dhawow. Fadlan qadka markaad soo gashid TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco adigoo fikirkaaga iyo dareenkaaga aanu raadinayno. Afareyda iyo maantoo kale waa maalinkii yaa suugaantu dadka way kusoo degataaye. Meeyaa raggii gabi jiray? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Cawaale, maanta waa iga oysiisay. Waxaa qaaday heestii qiirada badneed baa qaaday. Marka waxaan ku leeyahay Cawaalow, tusaale bay u tahay. Fariin baan direynaa inaan wadankeena loo soo hawoo karin, inaan dad nahay, inaan dad wax barta nahay, inaan dad isjecel nahay, inaan dad aaminsan Ilaahay iyo diintiisa aan nahay. Fariin baan u dirayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Waxaan kuu sheegayaa Kenya fariintaas ha qaato, kuwa kaloo soo socdaana fariintaas ha qaataan. Soomaaliya rag bay leedahay, dumar bay leedahay, diin bay leedahay, ciduu soo dhawaa karta ma laha. Waxaan ku faraxsanahay ragga wax bartay oo Soomaalida. Waa in wax la bartaa, Cawaale. Annaga waa duqowna, waa in wax la bartaa oo wiilashan yarkaa sidaas oo kale gacanta noo qabtaan. Jaahiliin baa noola maleeyaa, dad reer baadiyaa noola maleeyaa, waa nala yasaa. Cawaalo, waa inaad qaylisaa. Jaadkana waa joojinaynaa, baarlamaankana waa ansixinayaa. Cawaale, waa joojinaynaa jaadka.
Insha Allah waa joojinaynaa. Shilin dambe u diri mayno nimankan doonaya inay baddayada nagu qabsadaan. Haddaan ba lacag u dirno, macnaheedu waxa weeye maxkamadda lacagteeda annaga ka bixinayno. Waa ku raacayaa gabadha walaashay. Ragga qaadka cuna maanta waxaa la ii sheegay magaalada Muqdisho inay diidaan xataa inay qayilaan daruur iyo damiir Soomaalinimo awgeed. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad bay umahadsan tahay walaashay. Baddayada ninkii doonaya ow yaa inuu duudsiyo rabow, annagu diidnayo, ogow kuwa kale oo ku quusta. Halo, salaamu calaykum. Soo dhowo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Fiican tahay.
TV-ga iska gaabi fadlan, mar kalaan chance ku siinayaa. TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Ka gudub Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Ismaqalkeenu ma hagaagayo. Walaalaha waxaan ka codsanayaa si uu xiriirkeenna ismaqal u hagaago, qadka markaad soo geshid TV-ga iska dami, aaladda ka fogow, qadka taleefonka igala soco. Dareenkaaga iyo fikirkaaga waa noo muhiim.
Halo.
Ha walaashay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow. Buraanbur ma wadaa maanta oo kale gabdhuhu waa yaa?
War buraanbure ilima iga socotee markii la yidhi baddi baa lagu guulaystay. Arada maxaa laga sheegahayaa? Ma sida ma runba misena waa wax dhoolatusahoo Soomaalida la maqashiinayo?
Ilmada horta saas isaga tir kowdhe.
Haye.
Niyaddana khayr u sheeg.
Khayr, Ilaahayow khayr.
Wareeggii koowaad waa ka gudubnay, wareegga labaad baan u gudbaynaa. Waa guulaysan doonaa, waa guul bilowgeed insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa. Cawaalow, Ilaahay waxaan ka baryahayaa facaada foodiisa inaad noqoto.
Facaaga foodiisa, aamiin. Khayr Allah ku siiyo, aad baad umahadsan tahay.
Ku siiyo adigana. Wallaahi wararka markaad iisoo tabiso caloosha i xanuunta. Cadar Faarax baa lay dhahaa.
Cadar Faarax, aad baan kuu Cadar Faarax, aad baan kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Allah ku xafida adiga iyo qoyskaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga oo dhan. Aad bay u mahadsan yihiin hooyooyinka Soomaaliya, dareenkoodana waa garan karaa. Haddii ay islahaayeen tol meelay maanta laydin dhacayo xoolihiina idinkoo ujeeda carruurtaada dhaxalkoodii la qaatay, waa maya. Rag iyo madax iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xeerlaalayaha qaranka ugu horeeyo baa arrintaa u guntaday. Waa laga dagaalamay, dowladdu dadaal badan bay gashay, waa qiraynaa. Dowladda waa la criticize gareeyaa, dagaal badan bay gashay, arrintan dhexday u xiratay, tooreyday galka kala baxday, way difaacday, wana taas maanta goolka dhalisay. Madaxweynaheena dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud horta u istaaga hal mar u sacabiya ya, horta u istaagaan. Kolley yeeli maysaan, waa ogaa mucaaradkaada ku badan, laakiin waxaan soo daynayaa baaqiisii asagoo maanta ka hadlay dareenkiisa ku aadan arrinta tan iyo badda tan go-aankeeda. Bal nala daawada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow mudane.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen meel kastoo aan joogno in aan Ilaahay barino in abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka haystahay Ilaahay uu ka dulqaado dadkeenna, Ilaahayna uuna siiyo roobab khayr qaba oo dadkeenna noloshooda maanta ciriiri ku jirtaa ka saara. Ilaahay asaga oo keliya ayaa badbaadada iska leh. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sidoo kale in ay Ilaahay baryaan in Ilaahay nagu guuleeyo inaan helno Dib u hanashada baddeenna dacwadda ku jirta ee maanta maxkamadda caalamiga hortaagan, in dadka Soomaaliyeed Ilaahay ku guuleeyo inay u soo noqdaan. Dadaaladeediina waan qabannay, inta dhimanna waan qaban doonnaa haddii Alla yidhaah. Labadaas qodob waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qalbigooda mar walba inay ku hayaan, salaad kastoo ay dukadaanna in Ilaahay ay ka baryaan inuu Ilaahay nagu guuleeyo labadaa qodob. Arrintaas aad iyo aada u mahadsantihiin.
Adigaa mudan madaxweyne, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah, mudane Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa oo dareenkiisa muujiyey. Dowladdu way dadaashay, xeeralyaalaha qaranku way dadaaleen, looyaradeenii, gabadheennii Muna oo hogaaminaysay tiimkeenna, khayr Allah siiyo, Allah noo xafido. Nimankii kaloo cadaanka ah Soomaaliya matalaya iyagoo dhan waan u mahad celinaynaa. Waa tiim yaa khatara, nimankii Kenya meel saaray. Marka aad baan u mahad celinaynaa dhammaantood. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay niyadiina khayr u sheega, ha quusanina, waa guulaysanaynaa, yeeli mayno badda iyaga doonaya inuu duudsiyo, yaa kalluunka iyaga gurtow, batroolka iyaga la baxow, annagu diidnayo ogow. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid, fikirkaaga soo dhawow.
Axmed Cali Cusmaan, waxaan kusoo hadlaya Muqdisho.
Axmed Cali, haye, Muqdisho ma laga dabaaldegoyaa?
Maasha Allah, maasha Allah, si fiicana ugu dawaaldegoynaa. Ma waa isku ogeyn annaga macnaha inaa oo shibir macnaha hal taake oo wadanka ka mid ah in aan la qaadan karin. Horta niidayn horta mar hore ku jirtay, ma fahmino. Marka insha Allah, marka aad baan u faraxnay, waana ku faraxnay. Marka Soomaali inay isku duuban tahayna aad baan macnaha u ogaanay inay isku duuban tahay. Marka kheer baan u rajaynaynaa insha Allah Soomaali meel kasta ay joogaan in meel oo hal taaka ka mid ah aan laga qaadan karin waa noo cadeeyeen Soomaalida. Ee maanta annaga oo isku duuban insha Allah kheer baan idin rajaynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo wax ka siinaynaa dhinaca bartayada social mediada Somali Cable, walaalaha ka daawanaya hal iyo labaan fariintooda qaadanaya. Umu Samiira waxay tiri Ilaah baa mahad leh, waan u mahad celinaynaa. Jigjigaan ka soo hadlayaa buu yidhi Maxamed Soomaali, aad baan ugu faraxsananahay arrintaas. Guuleysta, guuleysta dhulkii hee. Mustafa Cali waa Sheekh Mustafa Heniye ya waa guddoomiyihii oo isaguna Muqdisho jooga, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay. Axmed Fagaase, Soomaaliya dhammaan Soomaaliya guul baan u rajaynayaa ayay tiri. Shamse Cabdullaahi Sharuurow Cadde, guul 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 ayuu soo qoray. Siciide Faarax Xajiin oo magaaladan joogta, waxaan leeyahay London, waxay tiri aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale Siciide Cabdinuur oo magaalada London joogta iyadana waxay tiri aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysanay. Waxaan ma dareemayaa yaa inaan mashxaradaaba ay haysaba, iska mashxarad, iska mashxarad abti insha Allah. Aad iyo aad mashxaradiina iyo buraanburkiina iyo gabaydiina iyo afaraydiina maanta kale waa soo dhaweynayaa. Bal xoogaa wax yar aan bereg ku qaadano. Ninkii dilay walaalkay yaa muxuu yidhi? Anigana waa ii dalay. Inta ka horeysa sheer gareeya qolooyinkiina Facebook, asxaabta la wadaaga, ka kaca meeshaan idin leeyahay. Yaa Maxamed Yare farsamo yaqaan, ninkii dilay walaal.
Aad iyo aad anagu diidnaya ogow yaa jariiraca bay igu jajabtaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaad si toos uga daawanaysaan waa Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Sidoo kale waxaad nagala socotaan bartayada Facebook at official at Somali Cable. Salaamihiina iyo hambalyihiina nama soo koobi karo. Maanta wuxuu yidhi, "I'm very proud to be Somali." Oo shalay proud kuma aad ahayn miyaa, walaal? Weligaa proud ku ahow inaad Soomaali ahaatid. Guul baan rajaynayaa, buu yidhi Cabdixafiid Gombe. Tan ayaa waxaa lagu tilmaami karaa guul. Ubax Ciise Xasan waxay tiri, "Abukar, afxadayda lama soo koobi karo, qoraal kuma soo koobi karo." Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guul Soomaali weyn, bay tiri Fartuun Cali. Rabbi ha xafido inta ka qayb qaadatay ololahaas. Taleefanadana waa idin siinayaa barta Facebook, walaalaha kasoo fariimaha kusoo daranaya. Keep coming, keep coming, insha Allah. Qof ku xiga. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Alo.
Salaamu calaykum, abti, soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Haye, magacaa?
Ismaan Bareeda.
Maasha Allah, soo dhawow. Maxaa jecesha inaad dhahdid?
Waxaan rabaa intaan
Abti, aad baan uga xumahay, gabadhaa yartaa waa ka go'ay. Gabar yar oo Soomaaliya oo saqiira, codkeeda ka garanaya oo dareenkeeda yaa intaasaaba dhinac noo ridaba. Saqiir iyo kabiir looma kala harin. Waxaa la ii sheegayaa hadda qadka la iigu sheegayaa inay ka bilaamatay magaalooyinka qaarkood dabaaldegyo, in dadka qaar ay leeyihiin qaadkana waa iska daynayna, Kenya saa hanugu dhaafto. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaashay.
Walaal, magacayga Sareedo wayaan, Ingiriiska ka hadlayaa.
Sareedo from London, soo dhawo hooye.
Walaal, horta alxamdulilah, Ilaahay baa maxaad le. Anigu horta ilaa shalay waan ducaynayaba
Waa kow.
in Ilaahay noo hiiliyo.
Alxamdulilah, Ilahay waa noo guuriyey.
Alxamdulilah. Marka horta de waa nasiib daro in cid kasta ina soo hungurayso. Dadka Soomaalida jaadka inaynu iska joojino, hadday dadka Soomaalida damiirnimo iyo Soomaalinimo iyo dadnimo leeyihiin, iyo daaraha dhaadheer iyo dabaqyada dhaadheer ee Soomaalidu ay ka dhisanayso dhulka, maxaa la yidhahda, shisheeye, khaasatan Kenya, inay iska joojiyaan oo dhulkooda dhistaan, qaadkana iska joojiyaan, insha Allah. Khayr iyo guul, waad mahadsantahay adiguna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sareedo. Afkaaga caana lagu qabay bay oran jireen. Aad baan kugu raacayaa. Nama qabato, nama qabato baan leenahay. Intay daroogo nagu seexiyeen oo naga dherjiyeen oo balaq nooga siiyeen oo curadyadeennii mental health iyo dhibaato iyo haarataa ku rideen, inay dhahaan baddooda aan qaadano, yaa xadka aan sili ku xirno, aan derbi ka dhisno, nama qabato. Qodhiini xeradii ka kacaan leenahay, qaadkoodana ha loo daayay. War ninkii damiir loo waa qayilin, qodha iyo xerada ha ka bixin. Maxkamaddu hadday bilaabmaysaaye, legal feega ay maxkamadda ku aadayaan ninka Soomaaliga ayoo ha bixin. Adigu ha sahlin inaad qayb ka qaadatid sidii loo boobi lahaa dhaxalka carruurtaada. Ilaah baan kugu dhaarshay, inta saa u qayishid ha daawan iyadoo la qaadanayo dhaxalka carruurtaada, qarashkii ku bixana adigaa bixiyey. Qodha iyo xerada iska daa. Ninka qaadka cunow, maanta oo kale yaa waa maalinkii la oran jiray qodha iyo xeraday maanta ay ugu dambaysa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ubaxaashi, London.
Hodan, haye, dareenkaaga ka waran? Buraanbur ma haysaa maanta oo kale?
Maya, buraanbur yaa u baahan? War baa loo baahan yaha maanta oo kale.
Warkaysii, warkaysii, haye.
Warka waa ku siiyey. Horta waxaan ku idhi Kenya hadday damacday badda Soomaaliya, waa hunguri ka galay. Horta waxay ogaatay in Soomaali nuxurkeedii yaraaday.
Waa garta.
Marka labaad, in adeer, waxaan maanta ku leeyahay qof Soomaaliya oo damiir leh oo dhiig leh oo magaca Soomaaliyeed ciidda ku gurguurtay oo cunay, hadduusan ka dhiidhiyin maahane, hadduusan mayd u gelin, kaasi Soomaali dhalada iyo nasabnimo iyo dadnimo midna wax kuma leh. Sababto ay tahay waxyaalahan la iska taaban waa calanka, waa badda, waa dhulka, waa wax kasta oo muhiima. Walla inaa maanta maba aqaan aniga, dhiiggaaba igu karahayaba sidayba u damceen shalay ciidamadeeda. Annagaa tababari jirna Africa oo dhan, Soomaaliya ciidamada ayadaa u tababari jirta, iska daa dhul ay leedaho la haweyste. Marka waxaa weeye maanta ina adeer macaane dhiidhin ma ahane.
Qofkan ku dhimani oo aan Xaawataakoo kale ku noqon, Soomaali kama dhalan, ciiddeeda kama dhalan, mana uusan caanaheedana macabin, ciiddeedana kuma korin.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaa kuu soo haray kuwa u halgamay iyo kuwa wadaniga ah. Dowladda maanta jirtaana aan la filayn oo aad u qiimo badan bay in adeer cayaartay oo way dadaashay. Annagoo liica oo dagaalnaeyey oo dhibaata naaraysay bay haddana waxay u degsan weyda, u fiirsan weyday, Abuukarow, inay ka hadasho badda oo u dagaalganto, oo aanaa dhaqaale lahayn oo aanaa ciidan lahayn. Aad iyo aad baan in adeer xeer ilaaliyaha iyo dowladda maanta jirtaba ha tabar dartaasee ugu hambalyaynahayaa, iyo Soomaalida qiimaraha leh iyo adiga iyo wadaninimadaada iyo mataqaan taxadarkaaga. Aad baan adeer ugu faraxsanaynaa codkayga ka dhiibto Axmed Cali Daahir iyo waxa lamida iyo waxa soo abaabula iyo aad baan ugu hambalyaynahayaa.
Aad iyo aad.
Taasna ma maqli karno, mana yeeli karno, mana taakaan ku idhi hal.
Aad iyo aad, Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkaaga waa dareemi karaa iyo emotionka iyo guuxa kaa yeeraya. Ilaahay adigoo kale ha badiyo, Ilaahina ha ku xafido adiga carruurtaadaba, khayr Allah ku siiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa run, inay hunguriyeysataaba khalad ahba, iska daa inay qaadatee. Meeye wiilashii oran jiray, la oran jiray gafka uma dulqaataan oo geerida ma diidaan? Wallahi Nairobi baa loogu tagaya bilaah haddii aysan gardarrada qaladkaa joojin. Soomaaliyana will be back, Soomaaliya waa back, Soomaaliya waa isdifaaci doontaa, dadkuna waa kacsan yihiin. Muluq muluqda iyo khilaafaadka iyo waxaasna waa iska dhammaanayaan. Oo waayadii la yidhi haddii liba libaa xilib lix maro waa ku murantaaye, misna waxay heshiiyaan markii halaq u muuqdaaye. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaala, magacaaga ku bilow.
Axmed Maxamed Ismaaciil, London, West London baa walaalo ka soo hadlayaa. Cawaale, horta adiga shaksiyan si gaaraan kuu salaamayaa. Mawduucan aada u necbaa yaad Ilaah intaad la hoos gashay oo dadaal samaysay oo horta ku guulaysatay, taa ammaan gooniya iyo wadaniyad gooniya iyo dadanimo gooniya aad ku leedahay, gooni baan kugu salaamaynaa. Tan labaad, walaal, maalinkii maxkamadda loo gudbinaya anu isma lahayn waa laydin hiilinayaa maadaamaad baaba tihiin. Waxaan islahaa dee waxaa la odhanayaa Kenya ba hoose looga dhiibayaa, laakiin alxamdulilah maanta xataa cunto waan cuni kari waayey, farxad daraaddeed baan la cuni kari waayey.
Maasha Allah.
Waxaan u arkay sharaftii iyo dadanimadii iyo gobonimadii iyo muxuu ahaayey geesinimadii mujtamaca Soomaaliyeed oo dib usoo laabanaya ii muuqda. Dhalinyarada maaragtay oo faraha badan ee quruxda badan ee aqoon-yahaniinta ee baarlamaanka soo gashayna aad baan iyadana ugu faraxsanahay. Waxaan walaalayaal aan rajaynayaa, anigoo farxaddu iga badan tahay maanta, Kenya dhulkeenna waxay u haweysatay innagaa iscunnay, innagaa walaaltinimadii tuurnay, innagaa ixtiraamka dhexdeena tuurnay, innagaa isu ilbuuxin weynay. War innagaa isku filan, maskaxdeennu way ka badan tahay. 70 jeer baa la yidhi ninka Soomaaligii maskaxdiisu way ka sarreysaa baa la yidhi Afrikaanka intiisa kale. Marka walaalayaal, dadkaa sharafta le baynu ahayn, dadkii ku heesi jiray bay ahayn. Sanku neefle inuu uga sarreeyo ma ogoli, dadkii ku heesi jiray baan ahayn. Marka dadkii heesaa u tirin jiray Africa oo dhan baan ahayn, dadkii gobonimooyinka gobonimada Africa qaybo ka badan soo dhiciyay baan nahay. Tanzania wixii aan ka samaynay, muxuu u samaynay, u heelinay Uganda waa la ogyahay. Marka walaalayaal, waxaan u baahnay wadankeenii qaybtii muxuu ahay qayb kamida baan soo ceshanay oo la rabay in la qaybsado, laakiin weli waa inaan ogaanaa weli dagaalku way nagu socdaa, dalkeena lagama quusanin. Waxaa laynoo arkay dad burburay, dad baaba'ay. Dadka waxaa loogu talagalay in dibadda laynoo geeyo, in wadanka laynaga xaalufiyo oo badaa dheer iyo xeebaha iyo barwaaqada ku jirta dalalka deriska loo qaybiyo, laakiin way suurtageli weyda oo dadkii 30 sano ka qaxay wadankiibaa dib ugu noqday oo dib maaragtay guryo uga dhisanaya. Waxaan leeyahay laba arrimood waa in la sameeyo. Kow, sida Cawaalow inoo horbilaa, waa in qaadka la joojiyaa oo Kenya millionska lacagta inaga qaadaysa waa inayna dib dambe inooga qaadin. Waa qodob. Qodobka labaad, war damiirkeeni aynu dib soo ceshino, dalalka kale ajnabigu le aynu dhisayno, aynu saraha ka dhisayno, aynu lacagta ka samaynayno, gurigeena aynu ku soo celino, aynu samayno oo dhallinyaradeena badda ku baabaayana aynu u samayno shaqo aynu u samayno. Marka walaalayaal, aan isku duubnaano, qof waliba qofka Soomaaliga ha ogaado inuu walaalki yahay. Dowladdana waxaan leenahay hambalyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan umalayn doorashada wuu soo noqon doonaa, waayo waqti fiican bay ugu beegeen, waa isaguna waa nasiibkiisa aan umalaynaya, waayo kiiskan maaragtay ninkii la tartamaya waa ninkii markii dowladda xukunka haya la saxiixay weye. Isagana maanta maaragtay waxaa kusoo beegantay is-hortaagu is-hortaagay in maanta maaragtay la yidhaahdo maxkamaddii way aqbashay. Marka hambalyaan isagana leeyahay, dowladdan hambalyaan leenahay, hambalyaan ku leenahay.
Aad iyo aad baa
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana ku raacaya Axmed Ismaaciil in qaadka la joojiyo, In Kenya la tuso awoodeeda, in waxa badda tan raadinaya waa niman la yihahdo Kikuyu, waa Jubilee government, waa Uhuru Kenyatta iyo reerkiisa. Niman Meru la dhahaa jiro, haddii la dhaho qaadkaa la idinka joojinaya, haddii kale badda faraha kala baxa, yaa badda hala daayay leeyihiin. Siyaasad ahaana Kenya la iska horkeeni karaa. Marka arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna yes, waa kugu raacaya. Dowladdan federaalka hadda joogta door weyn bay ka qaadatay dacwadan, iyadaa gudbisay dagaalkan, iyadaa gashay, investment gelisay, looyaro khatara qabatay. Way ku ammaanan yihiin dowladda. Inaan dhaliishooda iyo foolxumadooda sheegna ma aha. Guul iyo sharaf bay u tahay dhammaan dowladda federaalka oo dhan oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal qofka horeeyaan ku xigaan eegayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام، أبو بكر عمر، waa ku salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo daa.
Waxaa Baashi Cusmaan baa la yidhahdaa saaxib, waxaan joogaa Switzerland.
Baashi from Switzerland. Haye Baashi, soo dhawow.
Niyo waa dhowahay, waad mahadsan tahay. Niyo barnaamijkan badda maanta, niyo horta markii hore waa naxay oo waxaa ka akhriyay websaydyada qaarkood sida BBC da, dacwadii badda Soomaaliya, maxaan ku yidhahdaa, isheega loo oy diiday, maxaan ku yidhahdaa, oo Kenya loo xugmiyo oo kale. Dabeetana in badan baan kalaga warwareegay, waan iska seexda. Dabeetana kabacdi baan waxaan arkay inay sheekada ay khalad tahay, ma garat? Hadda aad baan u faraxsanahay. Dee waxaan kaloo daawanaya musharaxiintii oo wada hadlaya, mid walba uu ku leeyahay isheega deris wanaag iyo walaaltinimo ayaa naga dhexeysa. War horaa loo yidhi ninkii midabkaaga necabkiisana ha meel marin. Sidee walaal ku noqonaynaa nin inuu adiga xooga rabo?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dee musharaxiinta aad bay u jilicsan yihiin oo yani rajaba kama qabin ba anigu. Hadday sheekada maanta u dabaleed dhankan Kenya, yani waxay ahaaleed ka haro iima muuqan nin musharax oo maanta hadlay oo xataa damaq amba wax yar oo damac oo ku jira xitaa inuu yani awood uu ku yidhaahdo powerful baad leedahay. Markaad adigu madaxweyne aad tahay amba ummad baad afkeeda ku hadlaysaa, waxaa loo baahan yahay inaad xataa ugu yaraan spirit aad muujiso.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay Baashi.
Kawaysa muuqan, laakiin Ilaaha noo gargaara dee, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegeen maanta noo hiiliyay, aad baan noogu faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, walaalaha deriska marka la leeyahay, yes, dad deris waa nahay, laakiin walaalnimadu labada weji bay aadaa. Bal eega dhinacaas iyo Somaliland, eega baahida iyo abaaraha iyo dhibaatada ka jirta, baabuurta daroogada qaadka wadaa saasay every subax walba soo gashaa. Walaal haddii leeyahay, hal maalin bay biyo soo qaadi lahaayeen. Sidoo kale kuwa diyaaradaha qaadku hadday walaal yihiin oo ay gobol walba geynayaan, maalin bay oran lahayen war maanta bur iyo bariis aan u bedelna dadka. Waa been, wax walaalaha ma jiraan. Nimanka daris baan nahay, waana hunguriyeeyeen, inayna dhacaan bay rabaan. Yur waa in la iska dhahaa sidii waraabiya. Qofku xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalo.
Hi absal abti, salaamu calaykum.
Haa habtii, sidee tahay?
Waa fiicanaha, see tahay?
Waa iska fiicana.
Maanta maxaa ii soo wacday?
Waxaan kuu soo wacay intaan maqlay, waxaan maqlay inta Soomaaliya guushii ku guuleysatay.
Haye, how you feel marka, see dareemaysaa?
Waan faraxsanahay wallaahi, Ilaahay intuu nooga suxay.
Abti, su-aal ma ku weydiiya? Meeqa sanaa jirtaa?
Ya?
Meeqa sanaa jirtaa? How old are you?
18 jir weeye.
18 jir, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaro iyo saqiir iyo kabiir cidna looma kala harin. Shacabka Soomaaliyeed dareenkooda, khilaafaadka hoose iyo waxaasoo dhanba way ilaabeen. Maantoo kale ya waa Soomaali bay noqdaan. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Insha Allah waanu ku guuleysanaynaa, wareegga xigana waan ku guuleysanaynaa. Baddayadana looma dhowaan karo, berrigayana looma dhowaan karo. Kenya annaguna waa isnaqaanaa. Halo, salaamu calaykum. Qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Ha, halo.
Ha, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Programka rabna inaan ra'yi ka dhiibanay, mala hadli karnaa?
Abaaye, waa gabdhihii buraanburi jiraad ba u cod eg tahay. Soo dhawow, Cawaalo waaye, soo daa.
Ha, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Waa first night aan kasoo qayb galo weligee program soo wacee.
Waa maxay dareenka kusoo jiitay caawa? Caawa maxaad usoo wacday marka?
Maya, mar iga horeyso.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Magacayga waxaa la yidhaha Xaliima Faarax Caliyow. Waxaan joogaa dalka Canada, magaalada Toronto. Maanta faraxa aan farxay, wax alla wixii gacanta ku jira waan hadiyeeyey. Saasaan dhalooyinka iskugu garaacay oo guuriye.
Maasha Allah.
Waa idin hambalyeynaa xeryaalaha qaranka, gabadha abukaataha dhammaan dawladda waan hambalyeynayaa. Badda Soomaaliya oo lasoo celiyey waxay nooga dhigan tahay Soomaaliya oo hadda calankii kow qaadata camal.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa, warkayga waa inaad u gudbisaa dhammaan cidda aan ugu talagalay oo dawladdu kamid tahay oo baarlamaanku kamid yahay. Waxaa kaloon aada Ilaahay uga baryayaa faraxan inuu noogu soo xigo 8-da February, madaxweyne aan ku faraxno oo dalka iyo dadka u shaqaynayo oo wanaagsan in haddana Ilaahay noogu bishaareeyo oo labada farxad baan isla helno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Yaa Rabbi, Ilaahow sidaad nooga farxisa hadda 8-da February ba nooga farxi. Madaxweyne muqlisa, haybad madaxweyne leh, dalka u daacada, wadani ah, wadani ah, dalka iyo dadka u shaqaynaa oo ciidamada habaynaa oo ummadda baahideedu dhibayso oo mukhlisaan Ilaahay ka baryaynaa, waana ducaynaa. Anigu hooyaanahay aada u weyn, laakiin haddana dhiiggaa boqolkay garaacay. Shala markii baddana la sheegtana waan ooyey, maantana waan ooyey. Ile farxadda marna waa lagu ooyaa, marna waa laga ooyaa. Marka oo guuriyaan leeyahay.
Maama, Allah ku xafido. Xaliimo Faarax Caliyow oo Toronto naga soo wacday ayay ahayd. Dareenkaagana waa fahmaya, ducadaadana aamiin baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala caqabad walbana soo food saarta ha naga gudbiyo. 8-da bishana insha Allah kii danta dadka iyo dalka khayrkiisa ku jiro, ummadda danteedu wada, aqlubtooda Ilaah baa og. Mid walba inta soo istaagu leeyahay aniga hala i doorto, aniga cirka iyo dhulka iyo badda iyo dhulkaba xiraya, laakiin Ilaahay baa qulubtooda og. Kii khayrku noogu jiro ya Ilaahay ha nooga dhiga madaxweyne. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin maanta oo kale siyaasad iyo doorasho iyo geli mayne. Waa Soomaali midowday oo israacday oo baddeedii difaacanaysa. Ya qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام مستر أبوكر عوال.
Ahlan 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 akhi, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Maasha Allah, waa dhawahay. Magacaygu waa Shaafici oo kasoo hadlaya Soomaaliya.
Shaafici, Soomaaliya xagee ka joogtaa, saaxiib?
Muqdisho Cadeey, caasimadda dalka.
Muqdisho Caddey. Galabta waxaa la dhahaya, waxaa laga maqlaya mashxarad iyo ciyaalka xaafadoo banaanka usoo baxa, badiyeyba aadeen, waa dabaalinayaan la yidhi. Arrintaas maxaa ka jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad, farxadda iyo dabaaldega looma kala harin. Maantay qaadka sida aa sheegtana qaad lagama cunin.
Maasha Allah, waa la ii sheegay rag badan oo qiili jiray inay dhaheen eebo maantaaba igu dambeysay eyaan hadduuba Kenya aniga lacagta ugu dari maayo badde. Aad iyo aad. Maxaa kaloo haysaa, dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah, dareenkayga caawa aadaan u faraxsanahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxweynaha, sidoo kaleeto xildhibaan musharaxiin badan waxaa jira geesiyaala, sida xildhibaan Sakariye oo kaleeto, madaxweynaha sidoo kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh waxaan baliyeynaynaa, ninka la yidhaha Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka, waan baliyeynaynaa geesiyaasha Soomaaliyeed oo dhan.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, Shaafici. Waa u hambalyeynaynaa ciddii dhammaan ka qayb qaadatay, waana ku celinayaa, kama gabbanayo dowladda. Mar walba waxaa la eegaa oo la sheegaa critiskaada iyo dhaliisheeda iyo waxay qalada iyo, laakiin waxay saxdo. Maantoo kale waa in loo hambaliyeeyaa dhammaan dowladda federaalka, ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xeeralyaha qaranka, dhammaantood dagaalkan iyagaa galay, maxkamadan iyaga, looyarintan iyagaa keenay, iyagaa hayrgareeyey. Waxay u dagaalameen sidii libaaxyadii, sidii Soomaali lagu aqoon jiray, waana hogaamiyeen, wa kuwaas guusha dhaliyey. Ya ku darso Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeynka xaq baad u leedahay intaas. Aad baana ugu dhiirigelinaya. Ilaahay baa isugu kaa soo aadiyey ya doorashadii adoo ku jira iyo guushaan yartaa. Ya kole waa ogahay in xoogaa nasiib ahey, khayr wey, guul weyn wey insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaan leeyahay waa in loo qiraa. Aad bayna uga mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, looyariintii gidigood aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ya meel ha looga soo wada jeesto maanta oo kale. Tafaraaruqa iyo qararacda iyo waa tuurta Soomaalidu. Waa anagii niri haddii laba libaax hiliblex mara waa ku murantaa, misna waxay heshiiyaan markuu halaq u muuqdaaye halaq doonaya inuu baddooda qaato. Soomaaliya ha israacdaa midoodaan leeyahay. Qofka xigaan siinaya hal iyo labaan ka soo qaadanaya sidoo kale barta social mediada. Qofku xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawow walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaa waa Sharmaarka, waxaan kaa soo wacaya dalka Germany. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahdaada Somali Cable.
Sharmaarka, haye, dabaaldegii wax ma jiraan allabari iyo xaafadihiin?
Waaniyo shaahi waan shubay kowdhe.
Ko.
Mar oo galabtana aan helay information qaldana, waxaa ma damcay inaan soo tarxiilaba. Markii la yiri badi baa loo saxeexay baalka Kenya oo maxkamadii u goyso tiri baalka Kenya iska leh. Waxaa ma go home inaan soo goostaba.
Dagaal u diyaar garowdi.
Aada u weyn.
Wakaa waa raggeedii, waa saan dabacsanaa ahey.
Ta labaad, inaga laftirkeena isku geejinayna, ma garanaysaa, maalin walba waxaa la damcaya waa xoolaheena.
Aad iyo aad.
Waxaana lagu kaambagaraynayaa maxkamadahana lagula galayana waa lacagta inagana laga qaado ayaa maxkamadaha caalamkana lagula fuulaa in lagula bolotiga.
Aad iyo aad.
Marka intaana inaynu ku darna haddii Ilaahay yidhaa inaynu ka joojino qaadkana iska dayno.
Qaadkan aan ugu darno, absolutely. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Araggaaga waa noo abshir, waana ku faraxsanahay inaad maanta shaah shubtoo tiri waar kaalaya raggow soo fariista aanu dabaal degnay. Waa la ii sheegayaa dhinaca barta social media in Xamar iyo meelo badan aada looga dabaaldegay oo aada looga allabariyey. Waxaa kaloo barta Facebooka la ii sheegayaa Soomaaliya hamidoodii tiri Uma Axmed Maxamed Cabdi. Safa Cabdicasiis oo magaalada Muqdisho joogta waxay tiri aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Maxamuud ha noolaato wuxuu yidhi birito dhalinyarada Muqdisho waxaan ku ballannay inaan Liido aadno oo aan si aan innaba caadi ahayn ugu soo dabaalano baddan annagaa iska leh camal inaan ugu dabaalano. Yaa weliba fogaadaan leeyahay meesha ay Kenya rabaan inay tagaan, doon inta qaadataan kusoo kala wareegaa idin leeyahay. Aad baad umahadsantihiin. Badda iyada annagaa iska leh, dhulka iyaga annagaa iska leh, cid hunguriyeyn kartaana ma jirto. Yaa iska celinayna. Halo, asalaamu calaykum. Qofka waxaan siinayaa.
Nacalad nacalad bas.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War bal waran, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan fiicannahay, xaaladda ka waran?
Waa Ilaahay xamdiga. Dareenkaaga ka waran? Waxaad u egtaa nin dagaal usoo diyaar garoobay.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo badeeda usoo laabateen aad baan uga hambalyeynaya xeeraryaha guud ee qaranka. Waxaan kaa soo wacayaa gobolka Bakool ee Xudur, ma garatay?
Waa gartay.
Barnaamijyada aad ka hadlaysid waxa sideedka lagu hayo waa Shabaab iyo qaad.
Waa gartay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaadkan in Ilaahay naga joojiyo, Shabaab in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel ka saaro.
Aamiin. Walaal, haddii aan ku weydiiyo, magaalada Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka keliya ee la isku dayey ee go'aan qaatay in qaadka la joojiyo. Arrintaas xaggee wax marayaan? Baalkii magaaladii ma laga yareeyey? Isagoo mar waxaan ogaa weerar culus lagu qaaday.
Runtii barnaamijkaas waa iska jiraa, laakiin Soomaaliya magaalo madaxdooda qaadka kasoo degaa, mararka qaarkoodna waa uuna soo galaa, laakiin waxaan codsan lahayn in madaxweynaha hadda ugu horeeya Soomaaliya, marka ugu horeysa, tallaabada ugu horeysa uu qaada inuu tahay inuu qaadka uu ka celiyo Soomaaliya si loola dagaalamo nimankan dalka dhibaatada ku hayo iyo nimankan maaragtay 24 saac badaheeni iyo dadkeeni iyo qaarna xabseeda ugu aruursan yihiin, badaheenina xoog inay ku qaataan rabo. Marka barnaamijyadan aad baan usoo dhaweyn aga hadlaysid qaadka, hambalyaan ku leenahay, waan ku taageersannahay dhalinyarada Xudur haddaynu nahay.
Dhalinyarada Xudur igu salaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Magaalada Xudur iyo mas-uuliyiinteeda iyo culimmadeeda iyo khiyaarteedana aad baan u salaamayaa. Waa magaalada keliya oo isku dayday inay qaadka xakamayso oo magaaladeeda ka mamnuucda oo ka saarta, oo ilaa iyo hadda aan la ogolayn magaalada dhexdeeda lagu gada. Meelahaas ya geedahaas hoostooda la tagaa la yidhi, ul baa lagala dagaalay. Aad baad u salaamantihiin reer Xudur. Waana aaminsanahay sida qof walboo Soomaaliya caawa soo hadlay uu sheegay, haddii la rabo maxkamadda tan Kenya soconaysa muddada dheer oo millions of dollars uga baxayaan, ilma adeerayaalow, yaynan ka qayb qaadan inaanu anagu qarash ka bixinno. Lacag Soomaaliyeed yaan lagu bixin inay Kenya maxkamadda isaga bixiso, annaguna aan qayilo. Ina adeerow, ninka qayilayow, qoodha iyo xerada intii dhaxalkii carruurtaada lagu qaadan lahaa shilna aad adigu bixisay, ka joog, ka joog. Ilaahay baa khayr ku siinaya. Ka joog, ka joog. Weli lama arag wiil ka joog oo ku khasaaraya. Ka joog, ka joog oo Ilaahay u dhowow. Ilaahay baa xaaraan ka dhigaya.
Ka joog oo dalkaaga iyo dadkaaga u ili. Maantoo kale yaa xaniye leh, yaa Soomaaliya ay taagan tahay, qashinka Kenya ha cunine. Iyagoo dhan baa waxaa ka dhadhamaya hadda badbad baa ka dhadhamaysa. Ya nin baddii bixiyaad u ekaanaysa haddaad cuntid. Aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba. Qof ku xigaan siinayaa xoogaa marmar baa surciya igu kacaan oo dareenku ila tagaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacayga Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa, magaala Nairobi baan kasoo hadlaya.
Haye.
Noola aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abuukar.
Waa gart, adaa mudan walaal.
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go-aanka maanta ay gaartay maxkamaddu.
Haye.
Waana soo dhaweyneynaa haddii dhalinyarada Soomaalida aan nahay.
Haye.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay wallaahi, ba dareenkeyga ilaa hadda maanan seexan. Horay 3 saac meesha lagu gaaray hore baan ka seexan jiray, caawa farxad darteeda baan la seexan lahay.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay subxaana wa tacaala baa guushaasan siiyey. Aad baad u mahadsantaha walaal, aad baad u mahadsan tahay. Xaq baadna u leedihiin inaad faraxdaan. Diidnaya ogow baan leenahay, dalkayaga ninkii doonaya oo raba inuu baddayada qaata indhaha iyaga shanow, annagu diidnaya ogow. Maxamed Yare, farsama yaqaan, warkaysii. Aad iyo aad diidnay ogow yaa wacd allaa nala ku dhicin, annagoo indhahayagu shan yihiin inaana yeelayn. Dhaxalkii carruurtayada baa la qaadanayaa. Soomaali diiday yaa. Hadday u maleeyeen dowladaha dariska inay Soomaaliya ragaas noqotay oo habad noqotay oo burburtoo baaba'day, wacda weli waa joogaan wiilashii. Yaa geerida ma diidaan oo gafka uguma dulqaataan, saasay godadka u galaan. Yaa ha iska jiraanu leenaha, ha ka kalluumaysanina biyo dhooqa leh, hana isku daynina inaad ka faa'iidaysataan xoogaa khilaafaadka yarkaa. Marka waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha mideeyaba Soomaalida. Markaasoo kalea suracay inta nagu kacaan baan gidigay isku duudubnaano, yaa baanu hal meel wada jeesanaa. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waa nin la yidhaha Axmed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Niyo horta aad ugu mahadsantihiin barnaamijkan aad soo qaban qaabiseen iyo sida aad uga fakerteen in barnaamijka caawa loo baahan yahay midkaan iyo mid lamida.
Waa garta.
Marka waa kaaga mahad celinaya horta dadka soo raangareeyey iyo waqtiga aad geliseen. Marka niyo waxaan horta jeclaa lahaa, wax walba adduunyada la qabto waxaa loo qabtaa in waxaasi visionkooda laga maro dhaliyo, at the end of the day in lagu munaafacaadkeeda la gurto, ma fahamta?
Waa garta.
Waxaa marka ayaan darra ah, Soomaalidu waxaa jira dad badan oo xaqiiqatan codkooda aan soo samato bixin oo aan kor u qaadayn sababo jira aawadood ama jaaniskoo la sii waayey. Taa waxaa la mid ah dadka juhdigan geliyey iyo dowladda hadda soo dhicisay iyo midii hore gacanta ka bixisaba. Anigu waxaan aaminsanahay ka Axmed ahaan, still door is open, cadowgu albaabadu weli waa u furan yahay. Micnaheeduna waxay tahay dadkii arrintaani ka dambeeyey oo inta loo wacay La fariisiiyey, lagu soo hadal qaaday ee dhoo la cadeeyey ee haddana laga seexday, still they are candidate. Waxay ku jiraan dadka maanta sheeganaya inay Soomaali aytiinkeeda ma garanaysa u taagayeen, ma fahmi?
Indhaadaka haye.
Marka waxaan jeclaa lahaa, dabcan waxbaan ka barnaa waddanka hadda aan joogno. Qofka biniaadanka assignment marka loo diro, hadduusa kasoo shaqeyn, waxaa leeyahay maxaa kugu dhacay? Waxaa lagu gelinaya categorygaaga, loo geliyaa roll numberkaaga. Waxaa laga yaabaa sanad daba inaadan baasin. Haddaadan baasin, means meeshaa joogaysaa. Dadkan haddaan lala xisaabtamayn, at least qofka guilty inuu dareemaa la rabaa dhibka uu geystay isagoo og. Waa qatila, laakiin kama qatilayaanba, still waa taagan yihiin oo waxay u taagan yihiin soomaalinimadii. Marka waxaa lamid a adiga gurigaaga iyo reerkaaga nin kugu soo hadal qaado danahaaga gaarka ah, waxaa leedahay maxaa ka taas anay gaar ii tahay. Laakiin dadkan Soomaalida maanta sheegan inay hortaagan yihiin, wax walba oo lagu soo qaado waa dad ismaalgareynayo. Haddii la kasbeeyana wax walba laga saxiixan karo. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana watacaala dadkan waa ku jiraa dad badan oo waxgala oo xaqiiqatan damiir leh, laakiin dadkan haddii guryahoodii lagala hadla xitaa dhool cadeynayo. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha ka horwareegaan oo Ilaahay usoo saara dadka sabata bixi lahay, ma fahamta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Fikirkaagana waa soo dhaweynayaa, waana run. Anigu waa aaminsanahay accountability inay dhacdo, in cashar laga barto. War maxaa qaldamay horta? Maxaa ina keenay maxkamadan stagekan? Maxaa memorandum understanding waayo? Yaa saxeexay? Maxay ahayd? Yaa su-aalo dhab ah in la isweydiiyo, insha Allah. Baarlamaanka cusub iyo dhalinyarada cusub iyo laba aqal baan leenahay, halkaasaana ka sugaynaa. Inta ka horeysana, yes, waa kugu raacsanahay fikirka ah qofkii qaladka intaas leeg ka galay, haddana raggii iyagii laftigooda inay isa soo sharaxaan oo ay dhahdaan yaa way kana hallay doorto, waa qayb ka mid a indha adayga. Laakiin I don't know macnaha sida ay iyaga laftigooda isugu kalsoon yihiin inay shacab soo hor istaagaan. Marka caqabadaha dalka jiray ka mid tahay, Ilaahay subxaana watacaala naga qabto. U malayn mayase yaa inay saas wax ku helayaan. Bal qof ku xigaan eegaynaa. Soomaalidu indhahana waa aragtaa, dhagahana waa maqashaa. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Xamza Axmed, waxaan kasoo hadlaya London, xaafadda Islington.
Xamza, soo dhawow.
Koley insha Allah wax walba waa maqlay, walaalihiina badan way kasoo hadleen telefishinka, gaar ahaan salaan gaar ah adigan kuu diraya insha Allah. Cawaale, waa mahadsan tahay. Tan labaad iyo telefishinka Cable, Somali Cable. Koley dad badan walaalihiina waa soo hadleen arrinta maanta oo insha Allah oo maxaa la arrinta ku saabsan badda. Alxamdulilah, waan ku faraxnay kulligeena. Marka laakiin walaalihiina Soomaalida kulligooda waxaan dhahaa, maadaama nin walba ra'yigiisa soo dhiibtay, soo farxay, waxaan leeyahay Soomaalida meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda, maadaama oo la helay wax fiican oo badda ku saabsan, nin walba waxaan leeyahay ha dugto laba rakac oo salaad shukri ah. Ilaahay inaan ku shukrina waaye kulligeena, dibadda iyo gudahaba, insha Allah.
Aad iyo aad waa tala aad u fiican, insha Allah.
Maadaama dadkiinan soo hadleen, ninka soo hadlay male oo dhahay laba rakac la dugto. Marka waa muhiim in la dugto laba rakac oo salaad shukri ah, dibadda iyo gudaha, yar iyo weyn, insha Allah.
Jazaaka Allah Xamza, khayr Allah ku siiyo. Waa tukanaynaa markaan ka baxnay, idinkuna tukada insha Allah. Waa tala aada u fiican, salaad shukri laba ragcadood ah in la tukado. Ilaahay baa mahadda iskale nagu guuleysiiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Qadadka barta Facebookana aad bay u buuxdaa, laakiin one more call baan qaadanayaa, kadib dhowr qof oo dhinaca social mediada ah baan u gudbi doonaa. Qof ku xiga, alo, salaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum.
Eedo Xalimo Faarax Cali oo soo noqotay. Waxaan iska iloobay oo soo noqday inaan adiga kuu hambalyeeyo. Jaadku ha joogsado. Jaadka waxaad shaqada aad hayso, jaadka joojinta wad, waa kuugu ducaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Allaha ku xifdiyo. Jaadku ha joogsado. Kenya yaanan u tabarucin, Kenya waa cadowgeenna, yaanan lacagteena siin. Jaadku ha joogsado. Arrintaasaan kuugu soo noqday. Hambalyo, hambalyo, noolo.
Jazaaka Allah maama, jazaaka Allah, jazaaka Allah maama. Waa run, qofku doonaya inuu ku dhaco abaal waxaad uga dhigtaa dollar. Caqliga saliimka baan ogolay. Barnaamijkii qaadka ma aha, galabtiisa iyo goortiisaanu ka hadli doonaa, laakiin kaba haddaan maqlaba qaadkaan soo xasuusanaya Ilaahay. Markii barta Facebook baan u gelayaa. Waxay tiri: anigoo ah Safa Cabdulaahi oo jooga Sacuudiga, magaalada Jidda, waxaan aada ugu faraxsanahay in baddeenna loola soo celiyey. Faamilkayga Oo dhan baa idin salaamayay kuleenahay. Aad baan ugu faraxsannahay baddeena in naloo soo celiyey. Cawaale, adiga iyo TV-gana waa idin hambalyeynayaa. Farxaddii iga badatay abuu waxaan dhahooye ma aqaani ya waxaa dhahay lahayd waaba tiriye. Aad bay u mahadsan tahay Safa Cabdullaahi oo Jidda joogta, Sacuudi Arabia. Walaalaha kale, Maxamed Aadan oo jooga United Arab Emirates wuxuu yidhi: Abukar Cawaale, waxaan samaynaynaa allabari. Aad baan ugu faraxsanahay in baddayadii aan nala ka guuleysan. Allahu mustacaan. Qadadka telefonkuna waa buuxaan, dhinacii kalena waa buuxaan, laakiin waxaan leeyahay insha Allah waa guul Soomaaliyeed, waa guul weyn, waa guul buu yidhi Axmed Khayr Ragaaciye oo Facebooka ah. Maanka Gafo wuxuu yidhi: waa guul Soomaaliya, ha noolaatay tiri Istahil Ista Is, Istahil Ista Is oo Facebooka ka soo gashay. Ya gabadha magaceedu waa faniye. Amiira Maxamed waxay tiri: alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa Dalmar Weeraro, aad baa noo soo guul baa noo soo yiri, magaalada Gaalkacyo jooga. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu reer Gaalkacyood haddaan maanta bad lahayn buu yidhi, gidiga iyo dabaashaan baa aadi lahayn, baddaan kusoo dabaalan lahayn. Ya aad baan kuu salaamaya Dalmar Weeraro oo magaalada Gaalkacyo jooga. Aad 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 baa runtii dadka meel meel walba ay joogaan. Muna Yaasiin oo Sweden joogta waxay tiri: abow, aad baan ugu faraxsanahay badayada Soomaaliyeed. Maxamed Yuusuf wuxuu yidhi: Somali Cable, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa hawsha qaran ee aad dalka iyo dadka u haysaan. Aad baana ugu faraxsanahay buu yidhi hawsha aad dalka iyo dadka u haysaan. Aad baana ugu faraxsanahay inaanu noqono TV-ga uu noqdo TV danta Soomaalida u heliya. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, intiina Gaalkacyo ka daawanaysa, intiina Muqdisho ka daawanaysa, intiina meel walba ka daawanaysa. Waxaan leenahay magaalooyinka weliba xeebaha ku yaala, Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbere iyo yaa halkaas iyo Cadale iyo xeebta wixii saas Hobyo iyo loo raaco. Berita dhalinyarada xaafadda waxaan ugu baaqaynaa inay soo dabaashaan, inay badda cagaha geliyaan. Kii aan aqoonoo xataa xeebta intay istaagtid saas lugaha bash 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 ka sii, baddaan anaa leh. Insha Allah soo share gareeya fideoyadaas. Waa fariin ku socota Kenya, badda aniga iskale weeye. Tomorrow, berito haddii Alla idmo, Jimcaha, hashtagu waa @SomaliCable, badda annaga iska leh baad kusoo qori kartaa. Insha Allah barnaamij kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Sawiradiina iyo dareenkiina iyo cagajuglayntiinu waxay fariin toosa u dirayaan yaa jiilka jiilkiisa dambe, xataa inuu ka dagaalami doono haddii loo xukumo, xataa iyaga wiilka uurka ku jira inuu u dagaalami doono. Nama yaqaanaanba Soomaali. Markaasaaba suracyo nala ku kacaan, nala dhaho dhulkiina iyo badda ilaa maana weliga iyo badda wax ku falin, laakiin haddii lasoo guriyeeyo markaasaaba suracyo nagu kacaanba. Halo, salaamu calaykum ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Walaala, TV-ga iska daa, aan kuu duceeya, khayr Allah ku siiye.
Hello.
Ha, hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhihii buraanburi jiray codkeedii baad u egtahay, Ilaahay amarkii. Buraanbur ma haysaa maanta?
Maasha Allah, maasha Allah. Inaan baraanburo hadeer baaban TV-ga ku indha kala qaaday, ma haddii aan sii ogaan lahay waxaan soo diyaarin lahay. Buraanbur qiiro labaa soo diyaarin lahaa.
Okay, break baan galaynaa, 5 daqiiqa kadib bay soo wacee, dhagdhag ka siine.
Yah.
Break baan galaynaa, 5 daqiiqa kadib ma igu soo noqone. Afarey khatara gaagaabey ma soo diyaarine.
Ha, ma iga qaban ama iga qaban weysan oo koolku buuxsamaa.
Maya, maya, waa dhici kartaa, waa runta. Soo daa fikirkaaga, caadi oo cabir. Soo dhawo walaashay, magacaaga noo sheeg horta.
Magacayga Safiya Maxamuud Xeelaa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay magaalada magaalada maxay ahayd, UK aan joogaa, UK baan wada taaganahay, laakiin waxaan joogaa Wolverhampton.
Wolverhampton waa lagu yaqaanaa.
Halkaasaan joogaa. Caawa markaan arkay badii Soomaaliya waa loo saxiixay marka la yidhi, farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa. Faamiligeena dhan dhammaanteen markaan aragnay farxad baan la kala jeesanay. Ilaahay baana mahadda iska lahan. Dowlad iyo dad iyo shacab intaba maxay ahayd waxay u taagan yihiin inay badooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba ay u difaacsadaan. Marka Ilaahayga subxaana watacaala waan ku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa badda la helay nayuuska noogu xigana madaxweyne cadaalada oo dalka iyo dadka hogaamiya oo danta guud ka shaqeeya oo dadnimada ka shaqeeya
Oo ummadda isku keena oo Soomaali mid ka dhigana inuu noogu soo xigsamo ilaan waxaan sugaynaa doorashadii.
Insha Allah. Insha Allah. Safiye Maxamuud Xayle, aad baad u mahadsantahay walaashay. Buraanburkaas waan kaa sugayaa. Waxaad ku soo diri kartaa @SomaliCable bartayada Facebook ama email ahaan baad noogu soo diri kartaa @SomaliCable. Sidoo kale waxay yidhi baddayada ninkii doonayo oo hee inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaye ogow. Farsamo yaqaanaye warkays. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya Somali Cable team, midka maxkamadda jooga iyo midka stuudiyaha jooga iyo midka farsamada jooga iyo midka ya xaggaas iyo wadankii ka hagaya, tiimka oo dhan baa ku mashquulsanaa inay arrintaas badaaca difaaca badda usoo kofargareeyaan. Waxaanu leenahay diidnay ogow, warkayagu waa cadyahay. Waxaan rabaa inaan xoogaa arrin daawadayaasha qaarkood xoogaa mugdi yar ka galay inaan bayaamino. Ma rabno inaan misleading samayno inay dadka u qaataan. Maanta waa maalin guuleed oo ah in la diiday dacwaddii ay Kenya waday oo ahayd maxkamadan iyaan dacwadda la keenin ee Soomaaliya iyo Kenya gudahoodu ha dhammaystaan. Waa laga diiday, laakiin dacwaddii way socotaa weli. Macnaheedu waxa weeye wareeggii koowaad oo ay Kenya rabtay in nala ku reebo dacwaddaba aan la gelin ayaanu ka soo gudubnay. Waxaanu u gudubnay wareeggii labaad, laakiin semifinal iyo final iyo howl culus baa noo hartay iyo waqti hor leh oo dacwada la guri doono oo lasii lafa guri doono insha Allah. Saadaashu waa guul, laakiin ma rabno in dadku hadda u fahmaan baddii bes khalaas. Nimankii weli faraha kalama bixin, dacwadii waa socotaa. Laakiin maanta waxaan ku guulaysanay damacii Kenya oo ahaa Afrika iyo East Africa iyo Soomaaliya iyo Kenya ayaga ayaa dhammaysan doona. Warqad baanu hore u saxiixanay, annagaa danaha iyaga dhammaysanayna, Nairobi baanu shir ku qaban doonaa. Waa laga diiday. Soomaaliya sidii ay dalbatay baa loo yeelay oo ah international court in lagu kala baxo. Maxkamadaas ICJ da loo yaqaan baa gartooda u dhiibtay, gartiina waa gelaynaa bay dheheen. Marka gartii waa la gelayaa, laftigeedaa guul ah. Waxaan rabaa inaan arrintaas bayaamiyo. Dad baa u qaatay baa laga yaabaa, sida aan qoraalada iyo fariimaha dadka uga jeedo, dad baa u qaatay in Lagu guulaystay oo kiiska halka ku xirmay, fare kama qodna. Haddase waxaa la samayn karaa, bal inta kiiskaasi soconayo, bal dhinaca dhaqaalaha nimanka qaadka cuna qodhiin xeradiin, bal dhaqaalaha ha ku kabinine, ya bal dhaxalka caruurtaadoo la qaadanayo dhaqaalaha ku bixine, bal joojiya inta qaadka ya lacagta dirayso. Aad baad u mahadsantihiin. Taleefanadiinaan usoo noqonayaa barta Facebook sidoo kale. Aad bay ugu mahadsan yihiin walaalaha fariimiin Wada akhrin karo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, soo dhowow. Haye, fadal.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, laakiin TV-gaad rabtaa inaad iga maqashid, adiguna iska maqashid. Arrintaasna dhib baa ka taagan. Taleefonka igala soco, please.
Asalaamu calaykum. Kolka horeeto waan ku salaamayaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Dooda aad ku jirtaan iyo hawsha aad wadaan baan aada ugu faraxsanahay. Waxaan naga magacayguna waa Cabdiqafaar Saahid Yuusuf. Kenya iyo Itoobiyaba badda hadda lagu doodayo mooyaane, labaduba dhul ka weyn bay inaga haystaan, walaaladeenna ma noqon karaan. Marka maxkamadda laftirkeeda inaad dhulka ay Kenya iyo Itoobiyaba inagaga maqan aad dacwad uga furtaan baa ila quman.
Waaba ka hordegnaa. Warba horta badda noogu kaadiya, dhul baa naga maqan miyaan dhahnaa?
Badda aad ka hadlaysaan maxay tahay? Kenyana dhulkii Soomaaliya ay lahayd bay bar haysataa, Itoobiyana bar bay haysataa dhulka ay Soomaali lahayd. Marka bad maxaad keliya ugu wareegeysanaysaan? Kiiska maxkamadda hadda koobin gareeya dhulkii Soomaaliyeed ee ku maqan labada wadanba.
Aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaaga. Dabcan hadda kayska badda ayaanu ka hadlaynay. Arrintaas dhulku waxay noqonaysaa goorteeda iyo goobteeda. Marka madaxweyne balaa intay yimaado maamul goboleedyadan iyo waxaan la iska daayo, hal dowlad oo khatara dhalato tun weyn leh, markaas ayaa la hunguriyen karaa baan isleeyahay ya. Laakiin inta hadda reer laanlaan jiraan, aniga waa fikirkayga iyo garaadkayga ya, cid fooda gelin karta nimankaas ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Fikirkaagana waa soo dhaweynaya. Qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaala, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxa weeyaan nin la dhaho Guuleed Maxamuud Aadan, waxaan ka soo hadlayaa East London.
Haye.
Baba Horn Cable waa salaamaya, Cawaale adigana waa ku salaamayaa.
Somali Cable.
Okay, haddaba ma waxaan aan maanta qabanay waxa weeyaan guul usoo hoyatay Soomaaliya. Waxaana qabaa in aynu samaynay yacni jaranjartii koowaad.
Waa garta.
Jaranjarta labaad waxa weeyaan raggii saxeexay oo dhan inaan soo taagno oo aynu ku qaadno xukun qaran.
Waa garta.
Iyadoo aan loo kala aaba yeelaynin oo la dhahaynin waxaan waa reer hebel iyo kanay ka dhacday. Waxaan qabaa inuu yahay dadkii saxeexay waxaan oo inay yihiin the cancer ku jirta Soomaalida.
Waa garta.
Marka maadaama aynu tan aynu gaadhnay, talabadna waxaan rajaynayaa inaynu meel uga soo wada jeesano oo aynu ku qaadno xukun qaran.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay. Insha Allah xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo dowladda ayay u taallaa siday ula xisaabtami lahaayeen. Ma rabno xilli doorashaa lagu jiraayo ya inaanu sii joqojoqayno, laakiin consequence waa inay yeelataa. Wax walba oo lagu dhaqaaqo waa la xisaabtami doonaa, waqti baa imaan doona. Khayr baana u rajaynaynaa insha Allah dowladda federaalka oo arrintaa ka shaqaysay oo guushaan soo hoyeystay, xeeralyaha qaranka. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay guuleysta. Waxaana leenahay ya doorashada iyadoo lagu jiray Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ugu hagaagtay iyo guushan badda. Marka waxaan leenahay guuleyso mudane. Tanoo kale waa in lagugu ammaanaa, xataa dadka mucaaradka siyaasad ahaan si kale kuu diidan. Tanoo kale waa in la qiraa, madaxweynahana waa in loo sacbiyaa. Ya war ma garateen arrintan? Dowladda federaalka guul weyn bay soo hoyeysay. Bal qof ku xigaan eegayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haa walaala, soo dhawo. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, alxamdulilah, waa fiicana. Maxamed baa la yidhaha, Finland baan kasoo hadlaya.
Mitä siellä teillä Suomessa kuuluu?
Kaikki on hyvä, mutta tässä on ihan kylmä.
Haye, intaasaan uga gudubna afka Finishka. Ii warrama, qabow waxaan ahayn, maxaa kaloo idiin dheer?
War waa iska fiicana, Ilaahay maadiis, wax taas ma jiraan, xoogaa qabowgaas baa iska jirtire. Aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Somali Cable iyo dhammaan bahda Somali Cable waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, ma garat?
Waa garata.
Haddii maanta Ilaahay mahadi weeye, guul baa la gaaray. Waxa weeye Dowladaha dariska waxay ku cashar qaataan baa ka dhacay. Dee hadday noo malaynayeen inaanu dad iska damana aho lasaga tunta aan nahay, nama yaqaanaan dadkii horaan naha, ma garat?
Kalkacyada aye.
Marka waxa weeye in adeer macaana ummadda Soomaaliyeed ha ogaato dee inay karti leeyihiin oo kartidooda iyo dadnimadooda ha ku kalsoonaadeen oo ay sogaadeen inay adduunka dad xaq kule ay yihiin oo codkooda la dhegeysan karo, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Marka aad baan usoo dhaweynayaa go-aankii maanta, alxamdulilaahi weeye. Waxaan rajaynayaa go-aamada kale oo kusii xigo oo badda ku saabsanna in dee maxaa la dhihi jiray xaafeenka hore lagu kala baxo. Hadda 2-0 bay maanta ku dhamaatay, 5-0 in kuwa kalena looga badin doono.
Aad iyo aad, insha Allah, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Barta Facebook waxaa iga soo gaaraya fariimo badan. Xaflad ayaa lagu qaban doonaa lagu dabaaldegayo magaalada Toronto ee wadanka Canada, xafladda badda loo bixiyey. Dhinaca Maraykanka, magaalada Minneapolis sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in loo shir lagu taageeraya arrintaas la sameeyo. Reer London durbaanadooda waanba maqlayaaba, wiigandigaana laga yaabaa iyagu yaa dadka waa ka horeeyaane inay arrintaasba ku weerara ay bilaabaan. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay Ilaahay horta subxaana wa tacaala, sidii wadaadkii khayr Allaha siiye Xamsa Islington North London ka soo hadlayay, laba salaad, laba ragcadood oo salaatul shukri ah hala tukado. Ilaahay baa mahad leh. Midda kale aan u mahad celina intii ka dambeysay, intii hore qalad u samaysay ma iska cafinaa se maxkamad baan keenaa yaa dadweynahay u taallaa. Marka waxaan leenahay insha Allah barnaamijkana waa wadaynaa. 10 daqiiqo kale waxaan siinayaa walaalaha barta Facebook iyo inaan fikirkooda hal iyo laba ka qaato, anoo og inaanan soo wada koobi karin. Maxamed Yare, taleefanada igu kaani fadlan. Maxamed Jaamac Mukhtaar, lama laba kabood meher waa lacagtii Kenya lagu qayilay. Maxamed Dinos wuxuu yidhi lacagtii aan ku qayilay Kenya qaadatee. Waa runtaa. Waxaan joogaa buu yidhi Talyaaniga. Waa Axmed Khayre Gaaciye, Bologna magaalo la yihahdo. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay haddii guul aan gaarnay. Ninkii doonyaha duqeyn annaku diidnayo ogow, ha ninkii dadkayga doonayo annagu diidnayo ogow buu yidhi. Aada iyo aad. Canab Botan waxay tiri maasha Allah, waa Ilaahay mahadii haddii guushaas la gaaray. Sidoo kale bartayada social mediada ee Facebooka waxaa ka daawanaya runtii boqolaal qof, hal iyo labana kuma soo koobi karo fariimahooda. Saciida Maalika Cabdinuur magaalada London waxay tiri aad ayaan ugu faraxsanahay, nice show, aad baan iisoo jiitay in guushaas aanu gaarnay. Ciise Ducaysane oo Sweden jooga wuxuu yidhi Cawaala guuleyso, aad baan ula socdaa barnaamijka, aad baan ugu faraxsanahay. Maxamed Khaliif Geedi wuxuu yidhi adiga abow daacad ma tiid, Ilaahay amarkii mise nin kale ula hadlaya mise anuu sheegaya. Cabdullaahi Macalin Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku mahadsan yahay buu yidhi dagaalka u galay. Nin kale Daahir Maxamed Cabdi baa ka daba qaatay Dal Nuurshe oo yidhi waa beenta, badda Soomaaliya waa leh bay tiri. Xayaad Cabdulle barta Facebook. Akraam Siciid Maxamed waxay tiri qalad badan baa dhacay, waxba yaan dib loo noqon, gacmaha hala isqabsado, guushii waa gaarnay, horena ha loo socdo. Maha Maxamed wuxuu yidhi Abukar Cawaale, warkaas markaan maqlay aad ayaan ugu farxay. Taleefanada aad bay u badan yihiin, fariimuhuna aad bay u badan yihiin, keep coming. Ciddii doorata buu yidhi nimankii badda qaday iyagaa cirka roob ku og. Warmaan iska cafino hadde nimanka yaa khalad waa dhacaaye, yaa rag ragga dilaa meesha joogay. Nimanka hadday xoogaa warqad maalin hoosta ka noqotay ma iska cafinaa ya mise resign gareeyaan dhaha, musharax maba noqon kartaanba. Shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa, shaqo kuma lihin annagu, dhexdhexaad baanu ka nahay. Bal qof ku xiga ayaan eegayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Mustafa, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Germany.
Mustafa, ii waran walaal dareenkaaga.
Alxamdulilah. Abubakar, aad baan kuu salaamay. Dareenkaygu aad bay kolley dee dadka Soomaalidu wada faraxsan yihiin, laakiin anigu waxaan qabaa fikir ah, maxay ahayday, kolley dee waxaan u malaynayaa hawshu waa bilow.
Haye.
Mar haddii ay bilow tahayna waxaan u malaynayaa Soomaali bay naho, wax kasta waxaynu sameynaa jibada hore intayna qaadaynu inta dambe qadaadka u seexanaa. Arrintana maaha arrin aad iyo aad loo dhaylsan karo.
Aada iyo aad.
Waa nolosheeni iyo mustaqbalkeenii de.
Haddii arrintaas ay maanta Kenya u gacan gashana, waxaan aaminsanahay inay intaa iyo in kan badanna usii gacan geli doonto. Marka anigu fikiraan waxaan odhan lahaa arrintaa aad looga aad maxay ahayday dadka Soomaalida, xataa haddii la awoodayo dhaqaalayaan xukuumadda lagu hadlaynin, xukuumad Soomaaliyeed oo awoodlo oo maanta dee tiina soo martay oo kaloo dee aynu maanta ku faani karnaa ma jirto, laakiin innagaa isku faana oo dee nool weli.
Aada iyo aad.
Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii dhaqaale la awoodayo by shilling $1 ama wax ka badan, yani adduunka oo dhan Soomaali yani inta akoon loo sameeyo, yani badda lagu taagi wax loogu qaban karo reyn u baahanay, yani dadka maanta dee ina wado oo kale iyo dad kasii fiican ba haddii la helayo.
Aada iyo aad, aad baad umahadsan tahay walaal. Waa fikir aada u fiican, waana boorinaya, waana dhiirigelinaya fikirkaas. Barta waxaan ku noqonayaa hal iyo labaan ka qaadanaya barta. Amaal Maxamed Shokari oo Kuwait joogta waxay tiri: "Cawaala, waad ku qaldan tahay inaad dhahdid ma la cafiyaa nimanka kan, yaan la cafin, absolutely wrong," bay tiri. Aniga waxaan aaminsanahay, tiri, nimanka in maxkamad la soo saaro. Waa Amaal Maxamed Shokari oo joogta Kuwait. Amaal, go and sue them. Marka insha Allah waa shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed ayay u taallaa. Maanta waxaa guul ah in arrintaas wareeggii labaad loo gudbay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadii waanadii Mustafe oo ah durbaanada inta tubanna iyo sacabka iyo xafladaha yaan la iloobine. Qof walbow isweydii, sidee baan uga qayb qaadan karaa? Xataa haddii ay dowladda cusub markay dhalato akoon u furto contribution, sidii legal costiga ama dacwada lacagta ku bixi lahaa looga qayb qaadan lahaa, qof walba inuu $1 iyo wuxuu awoodo ku bixiyo. Qof Soomaaliya walba hadduu bixiyo, ya tiim culus oo looyaro khatar iyo kuwaan haysano, wax walba waa cover garayn karnaa, iyo xataa more research iyo wixii kaloo loo baahdo, si walbaan u dagaalami karnaa. Waan ogahay oo shaki kuma jiro Kenya inay cidiyaha ku dagaalamayso inta u dambeysa, iyagana rasaastu ama saadku ama lacagtu ka dhammaan mayso yaa haddaan qaadka la joojino, oo waxaa ka bixinaya ragga qaadka cuna oo wixii qarashka la daba socda. Marka waxaan idin leeyahay, inta ka horeysa qolin iyo xeradii ragga qaadka cuna oo joojiya. Waa guul Soomaaliyeed. Aad baan u boorinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan bay yiri birta baddaan aadaynaa at #SomaliCable badda kusoo qora. Send us, tweet us @SomaliCable, follow us on Facebook official @SomaliCable. Sawiradiina soo dira, barnaamijka dambe ayaan kusoo qaadanaynaa. Waa aniga farsamo yaqaan Maxamed Yare Cabdisamed oo dhinaca nagala socday hogaaminta. Waxaan idin leenahay dhammaantiin meel aad joogtaanba, dhulkayagaa ninkii doonaayo.